Kulanti habboon idil ahaantiinba, daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii Shan Dhacdo iyo Shaacinta Alool, oo aynu ku eegeyno dhacdooyinkii u dambeeyey iyo xogaha aanu idinka hayno ee kasoo kordhay colaada Ukraine. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Waayahay, dhacdadeena shanaad, daawadayaal, haddii aynu isdul taagno dagaalkii ba'naa ee ka socday maalmahan u dambeeyey magaalada Severodonetsk. Magaaladaas waa magaalada ku taala gobolka Luhansk oo ka mid a gobolada bariga Ukraine. Waxaa hadda la kala haystaa 60% waxaa la yidhi waxaa haysta Ruushka. Wuxuu joogaa meel aan ka fogeyn faras magaalaha Severodonetsk ciidamada Ruushku. Waxaa 20% haysta baa layidhi ciidamada Ukraine, 20%na waa meesha loo yaqaano no man's land, waa dhul aan cidina haysan. Waxaa kale oo iyana jirta ee kasoo kordhay magaalada Severodonetsk, waxa ay mataana la tahay magaalo kale oo la yidhaahdo Lysychansk. Lysychansk waxaa labada magaalo dhex mara webi la yidhaahdo Donetsk River ama webiga Donetsk. Hadda ciidamada Ukraine ayaa sheegay magaalada Severodonetsk haddii la qabsado, targetka ciidamada Ruushka ee taa ku xiga wuxuu noqonayaa magaalada Lysychansk. Magaaladan waa magaalo ay sheegeen in difaaceedu ka yara adkaan doono magaalada Severodonetsk oo iyadu ku taala buur dusheed, waa Lysychansk. Ciidamada Ukrainianka ee ka baxa ama laga saaro magaalada Severodonetsk ayaa halkaa gelaya. Waxaa sida loogu go-ay dagaalka Severodonetsk waxaa ka markhaati kacaya webiga Donetsk River oo la sheegay inuu dhiiggii Ukraine biyihii ay casaan isu bedeleen. Salaamaad. Markaa hadda Severodonetsk saasaa loo kala haystaa. Dagaal ba'an ba'an ba'anna uu ka socdaa, gantaalo badan ayaa kusoo dhacaya, inta badanna waxaa haysta ciidamada Ruushka. Waayahay, aynu intaa kaga baxno qodobka shanaad. Qodobka afraad, daawadayaal, haddaynu isdul taagno, waxaynu ogeen in toddobaadkan hortiisa waxaa hadlay madaxweynaha Ukraine oo sheegay in gantaalada ridada dheer uu ka sugayo ciidamada taageerada Mareykanka. Madaxweyne Biden ayaa shalay toola hadlay oo dara toola hadlay oo joojiyey in hubkaa la siiyo ciidamada Ukraine. Hadda waxaa soo kordhay in gantaalo loo yaqaano M142 oo iyagu aan ahayn kuwii ridada dheeraa, laakiin ah qaar aada farsamadooda u sarreyso, ayaa lagu caawinayaa ciidamada Ukraine. Waxaa kale lagu caawinayaa gantaalada dila kaarayaasha iyo hubab kale oo lidka diyaarada ah. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in ay isgarab taagi doonaan ama ay garab taagan yihiin Ukraine, balse gantaalada hore ee M270 aanay siin doonin. Hadda waxaa kaley sheegeen in gantaaladan ay siinayaan ay ka saxeexeen Ukraine in aanay ku ridi doonin gudaha Ruushka. Haddii la geeyo meel xadka u dhow, waxay sheegeen in ay ka tallaabi karaan xadka, markaasna ay colaada ballaarin karto. Dowladda Jarmalka ayaa iyagu bixiyey gantaalada IRIS-T oo iyagu ah kuwa ridada dhexe, balse aada caan ugu ah in ay dilaan kaarayaasha. Marka Jarmalku waa hubkii ugu waaweynaa ama taageeradii ugu sarreysay ee uu kaga qeyb qaato colaada Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa waxaa markii ugu horeysay ay sheegeen kale ee kasoo kordhay wedaarsigaas in diyaaradaha droneska kuwii ugu farsamada fiicnaa Maraykanku siin doono. Waa qeyb ka mid ah 7dii bilyan ee Kongareeska Maraykanku u ansixiyey in lagu taageero Ukraine. Waayahay.
Aynu intaa kaga soo gudubno qodobka afraad. Haddaynu eegno qodobka saddexaad, daawadayaal, qoraal xafiiskiisa kasoo baxay ayaa waxa ay ku aqbaleen martiqaad caadiya oo sanadla ah oo ka yimi ururka G20. G20 waa ururada qaniga isu yaqaana, Ilaah baa qaniya. Waxa markaa ay sheegeen in ay ka qaybgeli doonaan haddii waa Ruushka ah. Markii colaadani bilaabmatay, Maraykanka iyo xulufadiisu waxay isku dayeen in ay Ruushka dibadda ka dhigaan ururka G20. Waxaa kale oo ay sheegeen marar badan in aanay ka qeybgeli doonin kulan Ruushka uu kasoo qeyb galo. Madaxweynaha Indonesia oo Joko Widodo loo yaqaano magaciisa Widodo ayaa isagu ku hal adeegay in uu 20-ka dal ee ka mid ah ururkanba ay khasab kaga soo ay ku marti qaadi doonaan. Culeys badan ayaa uga yimi reer galbeedka in uu joojiyo martiqaadka uu Ruushku kaga soo qeyb galayo ururka G20. Kulankaas ururkaas wuxuu dhacayaa November, bisha 11aad ee 2022-ga, wuxuuna ka dhacayaa dalka Indonesia oo sanadkan sanad walba meesha lagu qabto ayaa u ah shirguddoon oo u ah madaxweyne ururka. Marka Indonesia madaxweynaheeda Joko Widodo ayaa isaguna jagada madaxweynaha ururka 20-gana haysta. Waxaa dhacday in ay Maraykanku sheegeen in laga yaabo inaanay ka qaybgelin kulankaas. Sidoo kale wadamo badan sida Jabaanka oo kale, Canada, adigu waxaan laysku yaqaano reer galbeedkiiyo xulufadoodu waxay sheegeen in ay ururkaas ay ka qaybgeli doonin, laga yaabaa in aanay ka qaybgeli doonin haddii Ruushku kasoo qayb galo, taasoo ay ku cadaadinayeen in ay dibadda ka dhigaan, balse way ku guuldaraysteen. Madaxweynaha Indonesia wuu marti qaaday Ruushka, Ruushkiina wuu aqbalay. Hadda waxaa la sugayaa in ay kaga dhabeeyaan oo ay ka gacan taagtaan in ay kulanka November ay ka qayb galaan iyo in ay soo dabcaano intaa la isfahmo oo ay kulankaas tagaan. Waayahay, taas waa kulan qodobkeena saddexaad, madaxweynaha Indonesia Joko Widodo oo marti qaaday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waayahay, qodobkeena labaad isaguna waa G7, ururka G7 oo bishan June 23-keeda lagu qaban doono kulankiisii sanadlaha ahaa dalka Jarmalka, ayaa la sheegay in lagu marti qaadayo madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky. Faa'iidada Zelenski halkaa ugu jirta ayaa ah in uu golojoog ku gorgortami karo oo uu ku cadgoosan karo taageeradan inta badan loogu dhawaaqo, balse ay Ukrainiyiinta iyo xukuumaddiisu ay sheegaan in aanay soo gaadhin weli. Waxaa soo baxaya eedo badan oo ah in dilaalo ay dhexda u fadhiisteen caawimooyinka kala duwan ee Ukraine ay reer galbeedku ugu ballan qaadeen. Markaas kulankani xigmaddu xambaarsan yahay waxa weeye in ay xukuumadda madaxweyne Zelenski ay hesho dariiq saxa oo toddobada dale ee ugu maalqabsan ay u soo mariyaan wixii caawinimo ee iyaga ay u gudbinayaan, iyada oo dhaliilo badan ay jiraan in hadda dariiqyada loo soo mariyaa aanu ahayn dariiqyo saxa oo dilaalo badan iyo maaragtay hay'ado badani ay soo maaragtay ay soo maraan caawimadu. Waayahay, markaa madaxweynahaas Zelenski isaguna wuu aqbalay in ururka G7 oo bishan aynu ku guda jirna ee June dhowr iyo labaatankeeda dalka Jarmalka ay ugu marti qaadeen inuu kasoo qayb galo. Waxaa arrinkaas ay si kale haddaynu dhigno waxay caawinimo weyn ay u tahay in ay naqad ku kala qaataan Oo aan cidba loo marin wixii intuu hadduu isagu markuu yimaado uu yidhahdo, "Waxaad igu caawinaysaan bal halkan soo dhiga." Marka ay soo kala caddaato bal waxaan ay sheegayaan caawimidana badan ee wadamo badan ay ku dhawaaqeen iyo xukuumaddan Zelenski mar walba cabanaysa in caawimadu aanay usoo gaadhin qaabkii loogu ballan qaaday. Marka waa kulan xambaarsan dhaqaale badan oo Ukraine ay heli karto, waxaana uu ka dhacayaa gobolka Bavaria ee dalka Jarmalka. Waayahay, waa qodobkeena labaad, daawadayaal, shan dhacdo iyo shaacinta Alool. Haddii aynu u nimaadno qodobkeena ugu dambeeya shanta dhacdo ee aynu shaacinayno maanta, ciidamada Ruushka ayaa sheegay in ay dhinac laan ka mida laamaha u xambaarsan qalabka nuclearka, waa hubka sababa geeri wadareedka, in ay heegan geliyeen, dhoolatus training waxa loo yaqaanana ay ku sameeyeen. Ciidankaasi wuxuu ku sugan yahay waqooyi bari caasimadda Moscow. Waxa ay sheegeen in dhoolatuskaas ay sababtay faragelinta ama hubka caawimaad ee Ukraine ay helayso. Waxay sheegeen in caawimaadaasi ay dagaalka jiidayso, laakiin natiijadiisa aanay waxba ka bedelaynin, jiiditaankaasina uu Ukraine rafaad badan uu u keenayo, iyagana uu culays ku yahay oo aanay jeclaysan, markaas ay ka xun yihiin. Taasina ay keentay inay xaaladda ciidanka u xambaarsan hubka nuclearka laanta Moscow oo degan waqooyiga bariga duleedka Moscow inay howlgeliyaan. Waa tababarkii ama dhoolatuskii ugu ballaadhnaa ayaa la sheegay, dhoolatuskii ugu ballaadhnaa ee nuclearka Ruushka lagu dhaqdhaqaajiyo tan iyo intii dagaalkii qaboobaa laga soo noqday. Dhoolatuskan waxaa ka qayb galay, bay yidhaahdeen, in ka badan 2000 oo askari iyo 200 oo gaadiid ah. Waa hadda hal dhoolatus oo saacado yar soconaya. Waxa ay dhoolatuskaasi sidaa u ballaaran waxaa Maraykanku uu ka dheehanayay satellite-ka. Waxa markaa ay sheegeen hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA in dhoolatuskaasi uu ahaa kii ugu ballaadhnaa ee lagu sameeyo ciidamada Ruushka ee sida hubka sababa geeri wadareedka. Salaamaad, allow kala qabooji baanu leenahay. Waxa kale ee la socda xogtaas nuclearka in ay sheegeen in ay hub cusub oo lidka ka dheereeya ilbiriqsiga ama lightning weapons inay tijaabiyeen. Waa markii ugu horeysay ee ay si rasmiya ay usoo daahfuraan hubkaas ilbiriqsiga ee ka dheereeya lightka ama iftiinka ka dheereeya. Ayay sheegeen in ay hadda si rasmiya colaada ugu soo biirayo hubkaasi. Markaas waa hadday si kale udhigno, hubkaasi waa hubkii ciidamadan NATO ay sheegeen in aanay wax difaaca u haynin. Marka waxay meesha uu keenay Ruushkii hub iska daa Ukraine ee xitaa Maraykanku aanu haynba wax uu iskaga difaaci karo. Taasina waxay keenaysaa in taageerada ay siinayaan NATO ay iyaguna waa reer galbeedka ay dib u eegaan. Waayahay, allow kala qabooji baynu inagu leenahay. Daawadayaal, shan dhacda iyo shaacinta Alool waa naga intaas. Fadlan haddii aanad hore nooga tirsanay, nagu soo biir, annaga taageeray noo tahay. Si haddii aad hore nooga tirsaneed iyo mar walbana, fadlan barnaamijka asxaabtaada isu dhaafiyo, share-ta ka qayb qaado. Shan dhacda iyo shaacinta dambe waxa aanu sheegi doonaa shan qof oo ka mid ah dadka ka falceliya barnaamijkan. Marka haddaad jecesha inaad barnaamijka dambe aan kugu xusno ama aad ka qeyb qaadatid, share garee, xagga commentigana noogu sheeg in aad share garaysay. Waayahay, barnaamijkii iyo xogtii aanu idinka soo ururinay Colaada Ukraine waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, gebi ahaanba waxa aanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.